Siinaynaa oon salaan kalgacal u gudbinaynaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele. Intaa dabadeed waxaan gudbinaynaa cabasho madaxweynaha iyaga na sharafay ee magaca noo yeelay, jaamacad na gaadhsiiyey inaan yeelanno. Waxaan u sheegaynaa maanta cabasho kale oo lana xumeeyey, oo dalka iyaga magaciisii lagu xumeeyey, annagana lanagu xumeeyey, oo waxaan jirinna naga dhigay.
ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Dhammaantiin waan wada salaamayaa dadka reer Jabuuti, soo wada dhowaada. Laabtii qalbigaan iga jecelahay. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maan iska eegaya. Dhammaantiin soo wada dhowaada walaalayaal, baalkana inoo sheergareeya. Waxaan isla isdul taagaynaa in yar oo maxaa la yidhahdaaye maanta yaradda maqday. Ma doonayn inaan soo galo, laakiin mar kaste xaal kolba dhankii xaaladdu taagan tahay waa inaan ka hadlo wey, xaqana aan u hiiliyo. Wixii dulmanna dulumka ka daaya yidhahdo, wixii wax dulmayana yidhahdo ka daa dadka ha dulmine. Markaa dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. Waxaan salaamayaa ciiddeydii iyo calankaygii. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Xasan Guuleed Abtido, Alxaaji Xasan Guuleed. Astaqfir, acuudu billah, hadal hilmaam kuma jire maanta in yaroo cadhaan igu jirtaa, raalli ahaada. Ismaaciil Cumar Geele, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelaan salaamayaa. Xasan Guuleed haddaan xasuustayna Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo, Ilaahay ha u naxariisto, aamiin yaa rabb alcaalamiin. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, soo dhowaada. Xukuumaddaydu soo dhantaan salaamaya, wasiiradaydaan salaamaya, dibiteedaan salaamaya, ciiddeydii calankaygiina waan salaamaya. Waxaan doonayna aan ka hadlayno inaan qof ka durno oon ka cayno maaha. Afar sakhraan iyo afar islaamood oo waalwaalan haddee looma jawaabayo, ummadduna waa nala aragtay. Dhammaantiin waan nin wada salaamaynaa, soo dhowaada walaalayaal. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaad ila era daawanaysaan arrin aad aan uga damqaday oon diiday oon qaadan kari waayey. Dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti wixii u dhashaa leh. Annagu qabiil ma dhihina, qaran baan ahay. Habeen kasta markaan leena aan afkayga ka leeyahay carabkayga waxaan ka hadlayo abwaanadayada, fanaaniintayada qaaliga ana inaa ciiddooda iyo calankooga lagu duldulmana ma ogolaanayno. Never, xaaraan bay ka tahay inaa qof shacab oo reer Jabuuti oo dalkan iyo ciiddan u dhashayna lagu duldulmo. Ogolaan mayno, midna ogolaan mayno. Maantana Aadan Faarax Samatar qalbiga iyo muraayadu nagaga yaalaa. Raggii dhulkan usoo halgamay weeyi. Hadday abwaannimo tahay, hadday maxaa la dhahdaa dhiiggiisa tahay, hadday dhuuxiisa tahay, inuu cawdo maan rabno, kamana ka soo horjeednaa, mana dul qaadanayno, u dul qaadan maynana. Annagaana u hadlayna. Aadan dhibta gaadha Jabuuti oo dhan bay gaadhay. Aadan dhibta gaadha calankaygay gaadhay. Aadan dhibta gaadha ciiddii calankaa ka ooyaya. Yaali mayno inaa ciiddiisii calankiisa lagu duldulmo, xaaraan bay ka tahay. Xaqaan ka hadlaynaa. Calankayga iyo ciiddeedana qof laguma dulmo. Dadkan jaararkeenna iyo jiiraankeennu iyo ka isdulmay, dowladdoodaa duluntay, iyakuna way isdulmeen. Maxaa la idhahdaaye, wayna isdulmeen, waana la dulmay. Marka inaad dalkayga iyo calankayga ciiddeeda qof lagu duldulmo oo la isdulmo ma ogolin, mana ogolaanayno. Wixii dhiba iyo wixii xaqana waan ka hadlaynaa. Aadan Faarax aad baan uga soo horjeednaa. Dhammaanteedu Aadan Faarax baan nahay. Dhammaanteedu waxaan nahay, maxaa la idhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, fanaaniinta Jabuuti oo dhan, yar iyo weyn, dhammaanteedu reer Jabuuti haddaan nahay aad baanu uga damqanay. Jawaab deg degana waa in Aadan Faarax laga soo siiyo arrinkaa. Isagoo keliya hata Aadan un ma aha, Abwaan haddaan leenahay, fanaan haddaan leenahay, maxaa la yidhahdaaye, qoraa haddaan leenahay, aqoon-yahan haddaan leenahay, intaba waxaan doonaynaa inay xaqooga helaan. Yarasi walaalayaal, jaarka jira ya jaamacadee.
Hej Sultan, hur gick det för dig? Fick du tag i någon?
Nej, vi pratar telefon.
Du pratar i telefon nu?
Ja.
Okej, då ska jag inte störa.
Nej, tack.
Är det något får du ringa till oss.
Jo, jag ringer. Tack snälla. Hej då. Raalli aad walaalayaal, qof jaarka hadeertooda telefoon isoo wacay uu yidhi oon iloobay oon wacayay, anaan raaca wacayaan ku yidhi. Waar soo dhawaada dhammaantiin, waan wada salaamayaa aad iyo aad. Maasha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Dhammaanteesaan oo dhan nahay abwaan dadka dalka leh inaan lagu duldulmo ogolaan mayno, haddeed yeeli mayno. Soo wada dhawaada walaalayaal, wixii xaqaana ka hadlayna, annagu dulum kuma hadlayno, cidna inaan durno war ma rabno. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Jabuuti dadkeegu waa dad malab wey, waa dad dulqaad leh. Dadka dhabarka leh hadday kacaanna runtay ku hadlaan, runtayna ka hadlaan, umana gardarana uma hiilinayno. Waana idinla dhegaysanaysaan walaalayaal dhammaantiin. Maasha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iyo rakaadiya waa in yeero tusayaa, waan isdul taagaynaa. Markaan anu hadalka dhammaysto ayaad soo qabsanaysaan walaalayaal. Maasha Allah. Bal ila dhegaysta ilma adeeraya, inigaa idii dhiibay. Waa duni xadgudubto, xaqu baadil qariyo, layswada xaqiraye. Yaro suga walaalayaal. Allahuma salli calaa Muxamed. Isuga dhammaantiin, yaro kaadiya, halay dulqaato. Maasha Allah. Bal ila eega walaalayaal, ilana dhegaysta xaqa iyo dulumka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaqa mar walba loo heeliya. Nin qaaliya weeye odagani, Ilaahay jannada ha geeyo, qalbigu nagaga yaalla aadan annaga.
Waxaan salaamaynaa marka u horeysa reer Jabuuti se u leeyihiin.
Waan ku salaamnay.
Waxaan ku xijisiinayn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay fanaaniintii dalka Jabuuti. Waxaan salaamaynaa marka u horeysa.
Maxaa la dhahdaa, abwaanimadoodaba dhulka u furay. Waan Aadan Faarax garabkiisaa nahay annagu, dalkan iyo dadkan wey. Ku soco.
War Aadan Faarax dhulkuu soo halgamay, Samatarow. Aadan Faarax dhulkuu soo halgamay. Aadan Faarax calankan maanta naga lusay aan ku harsanayno, dadkii uu maxajaal u galu ahaa.
Sax.
Dadkii magaraysa biis u galu ahaa. Ee kalba meel ka soo caba, ee kalba meel ka soo heesay, ee gumaysiga u heesay, ee afkiisa lagu xidhay.
Waan ognahay. Sax.
Xaguu jooga muun markaas waagaas?
Garan mayno.
Waaga xaguu?
Waar waxayna helay waa waxa waar wax midnaan kaa codsanaya inaadan dhammaantay anagu waxaan leenahay ninkii dhulka u dhashay unbaa Jabuuti ka naxaye eh. Waa reer Jabuuti oo dalkiina ilaashada, dalkiina wax ka noqda, dadka martida ah mar walba ha niga dambeeyaan. Taa waa sax wey. Ku soco.
Waxa weeyaan sheekadu waa dishay. Meeshan waxbaa jira, meeshan laaqitaan baa jira, waxbaa la laaqayaa, waxbaa madmadu la samaynayaa. Horta Ilaahay ma garanaysaa dembiga aan loo geysanayo madaxweynaha loo geysanayo dembigiisa Ilaahay Ilaahay horta maxaa garanaysaa dadka caytamaya Ilaahay ka cafiisu uu leeyahay horta.
Allah inaga saamax. Aamiin.
Horta waxa weeyaan qofku wuxuu geysan waxa weeyaan Samataro, maanta haddaa aniga qoratid, eeg dhegeysa, anaa shaqaalay qorato ii shaqee baad shaqadaydii baan gudan waayey. Dee adi laguma caayo, adaa lagu caaya, lama caayo, de mala socota.
Ma ka waran waa kaa de ha ilaa anigaa lai dhiibtay, anaa ka mas-uule.
Anaa kuu soo duway
Ha.
Ceebtaa lagu caayo adiga ayaa kuu soo duway, anaa kuu soo duway. Waxa weyn runta haddii laga hadlo, wargeedku waa kala sareeya, wallaxoodu way kala sareysaa, kolba kii saraa la rabaa. Ismaaciil san waa kii u sareeyey weyn. Ashakfa waxa loo cunaya waa intaa, wax kale maayo. War intan hoose kula ku jira oo maalin walba dacwadoodii balaayadood meesha la keenaya oo madaxweynaha lagu cambaareynaya. War waxaan waa ka soo horjeednaa, kumana dheeraanaya Samatalo, ummadda kalena soo qabo. Waxaan leenahay waddankeena waa ina ilaashadaa. Waddankeena waxyaalo badan baa ka soo socda, waxyaalo badan oo dad maanta dowladda ku jira. Horena waan ka dhawaajinaa anagu, hadda waan ka dhawaajina, dad dowladda ku jira ayaa waddankeena maanta laaqaya. Cid kale maanta ma laaqayso, waa dad madaax oo dowladda ku jirtaa waddankii laaqaya oo shicibkii kicinaya oo shicibkii erbada ku mudayay. Marka dadkaana waa laka qaban doonaa.
Insha Allah hadduu Alla ka dhigo, waxaan leenahayna Muuminna waxaan leenahay soo fadhiiso, c'est toi le ministère de la culture. Dadka waaweynka, odayaasha waaweynkaa soo kixisay, madax iyo mija kaga dhaco raaligeli intaa soo fadhiiso. Waa shaqaala u tahay shicibka u shaqaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkay aad baad u mahadsan tahay Mahdiyow, jazaaka Allah khayr. Waana ka baxayaa wakaade madaxweynuhu intaa in ka badan oo kaluu sheegi lahaa may jirtaa in maadeera markuu sidaa niila hadlay shacabka Jabuutow saabuu ula hadlay shaqaalihiisi iyo wasiiradiisii, muxuu kaluu qaban lahaa?
Soomaali ku Cahdi weeya waxa maanta halkaan ku xidhaynahay cahdiga. Cahdigaasina wuxuu ka dhexeeyaa dadweynaha iyo inta u shaqaynaysa ee gebigeennuba ka mid nahay. Cahdigaas wuxuu ka dhigan yahay sidani ma noqonayso, dalka looguma shaqayn karo, sidani looguma shaqayn karo. Dad aanan soo shaqo tegaynin mishaaharo ma qaadanayaan, waa possible.
Waa runtii, dhagaystaada shacabko.
Maxaa yeelay waa khiyaano weeye. Waxa lacagta lagu siiyey, gaadhiga lagu siiyey, maxaanku idhaahdaye, aqalka lagu siiyey, baabuurka lagu siiyey, ee wax magaran dadka kale aada dheer tahay ma jiro. Waa kalsooni iyo cahdigaa ini dhex maray adiga iyo dadweynihii lacagtan lahaa. Samada kama imanayso, dadkan baa keeno, cashuur bay bixiyaan. Cahdigaasi ninka jebinaya ee burinaya waxa weeyaan ninka shaqadiisa ka baxsanaya ee shaqo kale doonanaya ee saacadihii loo igmaday inuu shaqeeyo dhuumanaya. Waxaas wax la aqbali karo haddii tole maaha. Waa kow. Sidee?
Waa inigaa maqlay madaxweynuhu siduu ula hadlay, waa inigaa maqlay walaalayaal, hagaag baad u maqlaysaan. Gabadhii soo wacaysaa weyde walaal, qabade qabade walaal, uu kaa go'ay hayda qabade adigii uu kaa go'ay walaal, gacantaa ku dhacdaan u malaynaya, raalli haw, bal ku soco.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi nadeer, soo dhawow, ku soco.
Fiican tahay naabti.
Aad baan u fiicanahaye.
Alxamdulilah.
Barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa. Cilmi Nuur baan fariin u dhiibi lahaa.
Hay.
Vansai koobaad ku jirta. Horta mid baan kuu sheegay, waxa ayaan daraa oo madaxweynaheena iyo marwada koowaad cayda ugu wacan Samataro weli laisma weydiin.
Ha, sax.
Ku weynaaday waad garanaysaa dee gurigeenii inuu intaa sanadood Ismaaciil Fushanaayo EBB iyo majilis un ka funa. Alibakan waxaan ku weynaaday EBB yo la ammaanayo uno madaxweyne iyo marwo la ammaanayo.
Sax.
Iminka waxaa soo baxay madaxweyne waxaa cayda ugu wacan ministeradii waa koonkuur ku jiro labada doolar marka shaqada laga soo baxo 14 heures ayay shaqaalahoogii la hadlayaan leeyihiin soo dhiga statue, soo dhiga, soo ammaana aniga. Amaanta priorité waxaa leh le président de la République iyo la première dame ayaa ministeradan waa shaqaalo, way siloobeen, shaqaalaad tihiin, towtaa waad soconaysiin, annagaa shaqaalo noo tihiin, haddana cajiboodin waa soconaysiin.
Madaxweyne. Justement. C'est vrai. Arun. Justement.
Wasaaradda ugu dar waa wasaaradda Muumin joogo. Muumin Cilmi baa dooday, Cilmi 24 baad joogtay in gaadaysa wasaaradda, Muumin baa lagu dul keenay. Muumin inuu niga cabsiiyo ma aho Samataro life soo gala markuu arkay ku yidhi gal oo usoo jawaab. Non, ça se fait pas. Ana waan garanaa kubadda ku ciyaaro Muumin.
Juste. Marxaba Fariid, ku soco.
Ku soo kiciyey, koolkiibu kuu soo diray, soco buu yidhi. Waan garanaynaa dee, waa shalay tii Mardiya markii uu ku soo diro kale weeyaan, ma garatay? Markaa son excellence président yeega indhaha kala fur baan ka leenahay. Ayma mutaysatid LBBdii horaa kusoo noqoto. Ministaradu dhulkooga sidaa u fadhiyaan, maalintay qabtaan maalinta laga bedela ha arkaan. Qasabkan anagana ammaanayo, qasabkan anagana maxayeedayo hala joojiyo, waa ceeb. Anu taasaa kuu sheegay, horaana kuugu sheegay Muumin wuxuu ka dhigan yahay Samatarow.
Sax.
Sheekadii Mardiya waa kii aan kuu sheegan ku yidhi waa ministerka keliya dadka ku qasba in lasoo ammaano.
Sax Fariid.
J'ai jamais vu un ministre à partir de 14 heures dadka la hadlaya kale imikada ay saatiyo soo dhigay, imikada ay ammaana, weligay ma arkin. Waa rag sasaroo directeero 24 ahaa ayuu imika doonaya inuu ciyaaleeyo. Cilmi sheekadu way kugu gubatay, u sheeg Samatar ikhtiyaar buu ku hadlayaa. Orda muumin ku noqo geeyo waxay ku tiraahdaa qaado waayo.
Anu bini aadanka shalay toole inaad kaa dhex gale, shalay toole markaan la hadlayay maxaa la dhahdaa Mardiya, dee maan khaldanaa, dee waan khaldanaaba ka dhigan tahay. Qof kastoo khaldan waa inaan runta u sheego. Mardiyaba soo nigi lahayn cafi soo bixisay Mardiya, xaqeegii bay doonaysay, xaqeegiina waa loo heli.
Waa run. Waa
Dalkana xaq baan ka doonaynaa, ma doonayna kan baa wasiir oo Mardiya maskiina, dhici mayso inaad eraya.
Dadka dalkan ha loo shaqeeyo.
Maya, martay Way garatay khaladkaygu, way garatay.
Way qiratay.
Waa tii soo bixisay xaqaygina waa loo diiday, ma garatay? Ee anigu wallahi program baa soo wadaa, program waxaa soo wadaa ministrada ka hadlaya. Waxaa doonayaa inaa lagu noqdo sidii waagii hore. Allah naxariistay Xasan Guuleedun baa la ammaani jiray, minister à l'époque lama ammaani jirin.
Sax.
Ismaaciil Jabigii shantii u horeysay isagoo baa la ammaanay, minister lama ammaanay. Iminka ministrada konkuur kula jira madaxweynihii dalka oo le anaga waxaa naga soo dhiga, aniga katooserka waxa igu sawir, anigaa iga soo dhig, taa kale iga soo dhig. Shicib mucaaradkiina waa kuwa ka dhiganaya film waxay iyagu laaqeen madaxweynaha inay ku ceebeeyaan, ma garatay? Marka raggani ha fadhiistaan meeloo shaqaale inay yihiin oo inoo shaqeeyaan, ha qirtaan, ha shaqaystaan, ha rawaxaan. Konkuurka inta laga ku jiraan ma garanayo dee meesha ka keeneen. Muumina taasi fepa inuu de oday idiloo malaha isagoo waddanka iman de ka heesaya inuu saa u bahdilo, wallahi maanta waa waan ka xumaatay.
Aan waan ka xumaaday, aad baan uga xumaaday, mana qaadanayno.
Haa, mana qaadanayno wallahi, lama qaato, la qaadanayo maaha tani. Walaal waan kusoo salaamayaa.
Hay,
Cid walba fadhin u dhiibay ahayd. Shukran Samataraan intiisoo wadanaya ka dhig Muumin oo
Ma anaan soconaya, anaan ku soconaya, anu xaqaan u hiilinaya dalkan iyo dowladdan. Waxaan ku nahay saaxiib, shacabkaan ku nahay, dadkan baan wax ku nahay annagu. Haddaan shacabkayga loo shaqaynayn hala dareero.
Muumin ma fadhiista, uu soo diraayo kuwo kale uu soo diraa dare waa caadi.
Waayo inaad waan ku salaamaya. Anu de Muumin maa Muumin anu ma aflagaadayne. Wixii shaqaalo iyo dad loo shaqaynaya shaqaalihii un baan sheegayna annagu. Nin kastana muuminun ma waa nin kaste ilaa kawaariiga dhulka xaadha ee shaqaalaha ah, hadday marwo tahay iyo hadday rag tahayba, u shaqeeya dalka. Haddaanad u shaqaynayn, dhig baasha aad dhulka ku xaadhaysid, sidaa u dhig, hal mar ka dhaqaaqniyo. Annagaa kule, annagaa shaqaysanayna, annagaa le dalka, annagaa ilaashana. Jabuuti meelaan ku doorsanana dunida kuma taalo, mana jajabaysa Jabuuti. Xiniyahayga xaggan waxaan ugu soo fadhiistayna een cay ugu adkaysanayo, een hanjabaad ugu adkaysanayo, lai hanjabayo, cidi inay waxba iga qaadeen baan garanaya. Dalkan iyo dadkana ha loo shaqeeyo, ceeb maaha in adeer. Gabadh kalaan soo qabanaya inaan ka baxaan doonay waqtigaa in adeer waxa ii hadhay 15 mir, 15 mir bay hadhee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaashaydii Shamisay, waan ku salaamaya aad iyo aad, soo dhawow huuna macaan.
War Samataro, ma fiican tahay?
Aad baan fiicana walaala, jazaaka Allah khayr. Soco iyo yaradda deji, 15 mir bay hadhee, meel baan tegaya.
War maanta annaga codkeeda halkaan ka dhiibanayna.
Haya.
Samatar, soo ima maqlaysid?
Sax, si fiican.
Horta dadka meesha ku jira waa wada salaamayaaye, anaata codkayga halkaa ka dhiibanaya, ma fahanti?
Haya.
War Samataro, dadkeeni reer Jabuuti waxa wax badan bay isku laaqayaan, wax badan baa ka khaldan, ma fahanti?
Sax.
Ya.
Sax, ku soco.
Waxa weeyaan Samatarow, waxa weeyaan rida kartoon iyo diimiska kartoon dhex yaalla ina mar walba la idhaahdo madaxweynaha sidan inuu sameeyo maayo madaxweynaha.
Cid inaan aflagaadayno, inaan dowladdeeda dhaliilno, inaan calankeega iyo ciiddeeda dhaliilno ma rabno, laakiin qaadan mayno, qaadan mayno inaad maxaa la idhahdaa abwaankayaga iyo fanaankayaga iyo maxaa la idhahdaa aqoon-yahankayaga calankiisa dushiisa uu lagu duldulmo, ogolaan mayno. Madaxweynahana fariin baan u diraynaa. Waa mudane madaxweyne, aad iyo aad ba qofka ridii gees laga ridaba Ismaaciil Cumar baan la hadlaynaa. Aqalkii laba Ismaaciil Cumar baa ayaan wax weydiinaynaa. War Ismaaciil Cumar ma booliis buu dalka ka noqoni? Ismaaciil Cumar ma wasiir buu noqon? Ismaaciil Cumar ma ciidanka dalka oo dhan buu ilaaliyuu noqoni? Ismaaciil Cumar ma directeer ba? Ismaaciil Cumar maxaa la idhahdaa ma wasiirka maxaa la idhahdaa uqaafta iyo diinta ah iyo maxaa la idhahdaa fanka? War Ilaahay ha laga yaabo oo dalkan ha loo shaqeeyo. War dalkan ha loo shaqeeyo. War ciiddeeda calankayaga inta dadka reer Jabuuti ba xaq u leh, annagaa xaq u leh, abwaanka Jabuuti ba xaq u leh. Aadan Faarax Samatarna buugga dahabkuu ku qoran yahay. Ilaahay ha u naxariisto intii calankayaga marka intii aan arag ee dusheeda ku dhimatay ee u halgamaysay, rag iyo dumar, aamiin. Ilaahay ha u naxariisto inta nool ee maxaa la idhahdaa dalkan dhiigoogii iyo maalkoogii iyo maxaa la idhahdaa afkoogaba abwaan hadduu yahayba u shubtay. Naxariis Ilaahay baan u weydiinaynaa hadduu nool yahay hadduu dhintayba. Qaadan mayno Aadan Faarax inuu hadlo. Annagu waxaan la hadlaynaa Ismaaciil Cumar maaha dowladdayadu, Ismaaciil Cumar oo keliya tay maaha dowladdayadu maaha maxaa la idhahdaaye nimankan wasiirada ah. Waar shacabka Jabuutow, dalkiina inigaa leh. Suurtow dhalinyartaan la hadlaya, dalkan inigaa leh, inigaa maamulaya, inigaa maxaa la rajadiisa leh, inigaa wax u barta. Xaggeed wax u barataan? Abwaan hadday tahay, Hadday tahay nin mutacallin oo jaamacad oga soo baxay, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay maxaa la idhahdaaye sheekh, hadday tahay shariif, intaba dalkan iyo kaale waa dalkiina. Dalkiina wax ku noqda oo wax iska dhiga. Haddaad waxba iska dhigi weydaan, dee ku kastoo shalay noo imida ini dulmi, ku kaste oo shalay noo imiday ayaa ini dulmi. Anigu iminka kida iridda ma furayy, kidankayga ma furayy. Dee qof jaarkayga ah oo si fiican u wada hadalno isoo wac buu yidhi, ma dulmi karaa? Ciiddiisa ma ku dulmi karaa? Dhulkiisa ma ku dulmi karaa? Mar walba xushmad buu igu leeyahy, uuna xushmayn, anna waan xushmayn. Shacabka Jabuutow, waxaad malab baa tihiin, martida waad soriyeysaan, maxaa la yidhahdaa, maskiinku niguma qado, laakiin niga ogolaan mayna haddee toole inaad dhulkiinna aad mar walba niniga horreeyo, inay hadday wasiir tahay niniga horreeyo, hadday directeer tahay niniga horreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle ee horumarkaana gaadhsiiyey, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo eh, hoos ha u eego xukuumaddiisa, hoos ha u eego isagoo raalliya, sababtoo ah dee wasiir noqon kari maayo madaxweynaha iyagu, directeer noqon kari maayo, wasiirka daafaca noqon kari maayo, ka wuqaafta iyo diinta, ka cadaaladda noqon kari maayo, ka maxaa la yidhahdaaye tacliinta noqon maayo. War wasiir iyo directeer iyo mufaari dadka loo dhiibow shaqaysta, dalkan u shaqeeya, shacabkan baa dowlad ku tihiin. Kuraasadan aad ku fadhidaani Aadan Faarax baa dad ku tahay, ninka wasiirka ka ah maxaa la yidhahdaa diinta iyo waqaafta. Aadan Faarax hadduu wax waayo, adiguna kursigan fadhin maysid, sababtoo ah Aadan Faarax baa dad ku tahay, Aadan Faarax Samatar baa dad ku tahay, ood wasiir ku tahay, ood u shaqaysaa shacabka Jabuuti, aad u shaqaysaa abwaanka Jabuuti, aad u shaqaysaa dalka iyaga iyo ciidayada. Reer Jabuuti lagu dulmi maayo, never. Diidnay taa, xaqaan u hilinayna annagu. Mar dambeetana abwaan dalkayaga ah haddee toole ilmaadeer, runta ma isku sheegnaa? Kol maaha oo laba maaha. Annaga abwaankayagu buug dahabuu nugu qoran yahay, fanaankayagu buug dahabuu nugu qoran yahay, hadday Carab tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Cafar tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa garab fadhiyey, Allah u naxariistee, oday Xanjabuuf lama tiri jiray Canfareed, maxaa magaciisii isna maxaa la idhahdaaye, komediga ahaa, abwaanada komediyada kamid ay ka mid ahaa, dadka wax ka qosliya, magaciisii baa iga baxsaday, hadal hilmaan kuma jiro. Magaciis waan xasuusan doonaa. Abwaaniinteeda hadday Carab tahay, hadday Soomaali tahayba, waar waxay doonayaan daryeele, ha la daryeelo. Waar ninka wasiirka ka ah maxaa la idhahdaa meeshanow, waar cabashadaadu waa badatay inaade. Waa nin dambe oo fanaan oo dalkan u dhashay, isagaa dalkan wax laga weydiiya. Aadan Faarax kii wax dalkan wax laga weydiinayay maaha. Annagu Laab Saalax ayaan u naqaanaa. Waa nin fanaan ah, waa nin dariska dowladaha dariskayga ah, waa nin Soomaali ah, waa iman karaa, waa maal gashan karaa dhulka iyaga, waa maxaa la idhahdaaye kooxdiisa iyo dadku abwaanka u yahay way iman karaan, riwaayada way ka mateli karaan, way ka heesi karaan. Ahla wa sahlan, waanu ku soo dhawaynaynaa. Adduunka oo dhanna abwaanku male qabiil, male frontiero celiya, wuu ku soo dhawaan karaa. Laakiin ogolaan mayno abwaankayaga mar walba ka horreeya wax laga weydiinaya, fanaankayaga mar walba ka horreeya. Taabaan annagu leenahay ilma adeeraya. Ciddii soo qabsanaysana way soo qabsan kartaa. Aadan Faaraxna meel weyn buu nagaga yaallaa dalkan iyo dhulkan. Uu soo halgamay, xabsi buu u galay, sideed ugu heestay, sideed ugu hadashay, sideed maxaa la idhahdaa murti kaaga soo baxday, intii u dhimatayna Allahu naxariisto. Aadan Faaraxow, gebiga iyagu adigaan ku wada nahay, fanaaniin oo dhan baan nahay maanta haddaan reer Jabuuti nahay. Maasha Allah, xaal aad u weyn. Hal mar lagu xaali maaye, laba jeer baa lagu xaalaya, laba jeer, laba jeer baad leedahay inaa lagu xaalo. Mar dalkaagii calankaagii baad joogtaa, maasha Allah. Marka annagu ilma adeerayaa ma karayna annagu inaad dad kaleete dalka iyaga lagu dul, maxaa la ihahdaa, lagu dul beero oo dadka iyagiina hoos loo dhigo. Taa diidnay. Annagu waxaan wax ku nahay, een qaran ku nahay, een dowlad ku nahay, waa shacabkayaga, waa abwaankayaga, waa wasiiradayada, waa madaxdayada, waa dowladayada, waa qarankayaga, waa calankayaga wey. Haddaan intaa daryeelan weyno oon hagaajisan weyno, waa ku kala tega wey. Waaya ilma adeeraya, waad soo qabsan kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Hal hees uu leeyahay ni dhegaysiin. Aadan Faaraxow, heestaasi maanta waxay ii caddaysay waa duni xadgudubto xaqu baadil qariyay, taasi gooni haynoo ahaato. Hees baan niishidaya ilma adeerayaa. Jabuuti ay waxaa tahay jannadii farduusoo loo soo jarmaado, madow jaahil bixiyay, agoonta ujiheeyay, jowhar iyo luuley.
Wallaahi horaad ugu heesta isuga. Aadan Faarax dhab buu ka heesayey. Waa taadee annaga dadkii aan jaahil bixinnay.
Välkommen till Finland!
Badow jaahil bixi agoontii aan u jahaynay inayna dulunto ogolaan mayno, inaan nagu dulmo ciiddeeda iyo calankaygana kama ogolaanayno, never. Annagii baaba nugu hanjabayaa dhulkayagii. Aadanow, adu ciyaar baaba tahay. Annagaa dad aanu garanayn oo shalay noo imiday doonayaan inay annaga wax noo sheegaan, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Soomaaliya tahay. Tolnimo iyo walaalnimo annaguba gaalaan la joognaa, wayna xushmeeyeen. Guryaha aan ka soo dhex qaylinayno, kombyutarada lacagaha aan siisanay, waan shaqaynay, ibaabay noo fureen, laakiin dulum nuguma leh, nuguma leh inaan dushooda calankooga iyo ciiddooda mar walba ka horrayno. Waar dalkan iyo dadkan waxaa u dhashay ayaa mar walba leh oo xaq u leh. Annaga kolba oday badow intaana noo soo kaxeeyo ku duldulmi maayo wasiiradayda dhulka, kolba nin badowa ku duldulmi maayo dalkii calanka iyo dhulka dhigay loo soo jarmaade.
Waxaa tahay jannadii adduunko loo soo jarmaade.
Wallaahi dhib bay noo keentay jarmaadkii.
Jiranimay haaliishu jiciidiyo xanuun qaba
Aadunbaw jir bixiye. Jabuuti ay jannaa tahay, janno.
Jabuutiyay waxaa tahay jannadii adduunko
Jannadii adduunko loo soo jarmaade.
Jiranimay haaliishu jiciidiyo xanuun qaba
Unbaw jir bixiye.
Bedow jaahil bixiyaay agoonta u jeheyay jawhariya luule.
Meeshan cayl loogama baahna inaad eer iskaga dareera.
Bedow jaahil bixiyaay agoonta u jeheyay jawhariya luule.
Jowhariya luuley.
Jirool abbaasiyo nacab laba wajiila jalaha
Waji jeelaha hamoodine. Waata laba wajile maanta xukuumadaha iyaga dhex fadhiista.
Jirool abbaasiyo nacab laba wajiila jalaha hamoodine. Dadka kii ku jeceliyo ubadkaaga
Ubadkaaga soo jiro Jabuuti, ubadkaaga soo jiro.
Dadka kii ku jeceliyo ubadkaaga soo jiro.
Waa block weeye. Dadka meesha caytamayo iskaga baxa, haddii kale block weeye. Nineeshada heesta maxaa cadibe bal Khadra Xaydna way soo qaaatay sawirkeega bilaa edebadu.
Jabuuti waxaa tahay dadku meel u jecelyo wada jiboode.
U jecel yaho loo wada jilboode,
Marsadii jiraysay naftutii ay jamatee loo jeelanaye. Jabuutiyay waxaa tahay dadku meel u jecelyo loo wada jiboode.
loo wada jiboode. Nacam.
Marsadii jiraysay naftutii ay jamatee loo jeelanaye. Jidkaan la huriney jiridaan go'ayney badda johoradeeday.
Radeeday jiddaan goyn weligeed goy meesha Jabuuti, weligeed weligiinba dulun sameeye.
Jidkaan la huriney jiridaan go'ayney badda johoradeeday.
Johoradeeday
Jirool abbaasiyo nacab laba wajiila jalaha hamaadine.
bahalaba wajiila jeelahan
Jirool abbaasiyo nacab laba wajiila jalaha hamaadine. Dadka kii ku jeceliyo ubadkaaga soo jiro.
ubadkaaga soo jiro.
Dadka kii ku jeceliyo ubadkaaga soo jiro.
Maasha Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan la hadlayaa dadkan meesha dhex fadhiye. Waryaa ilmo Demitri, orda oo Demitri u taga, reer Qoomaluud iskaga dareera meesheeda, iskaga dareera. Iniga nin iyo naag waxaad ahayn ini garanayni, hooyadiin iyo dhiladiini dhashay was meeshaad ku soo korteen ba edab darnayd. Maxay la caytamaya? Maxaad maysa cayd dadka inay meel ka gasho? Ka baxa meesha, iskaga dareera. Haddayna dhibaysa aragtidaydu, iskaga baxa. Anigu meeshan xaq anaa leh, qolkan anaa samaystay. Orod Demitri iyo kuwii futada dhigtani lahaa ee Masar niga soo guray, cilmi ciyaalkiisii taga, Facebook bugaa soo furinine ayya aydu dhashay. Ilma adeerayaa, dalkan nink reer Jabuutaan la hadlaya, dalkan inigaa leh, inigana inaan ini dhaafsanaan, iniga nimaan haynaa, iniga nimaan haynaa waxba kama noqon karo. Xukuumadayada iyo maxaa la dhahdaa dowladdeedu waa annaga wey, qarankayaga annagaa leh, camuudan annagaa leh, annagaa u dhalannay. Abwaan hadday tahay, cid walba hadday tahay, waxaanan ballan ku qaadaynaa haddee toole annagaa xisaabtami doonno inaa haddee toole nimaan garanayn annaga nala soo jillaabto. Badow jaahil bixiyay, agoonta ujeheeyay, Jowhar iyo Luuley, Jabuutahay waxaa tahay agoon koriya, laakiin kuwaad korisay inayna dulmaan ma ogolaanayn. Haddee ma Aadan Faarax baa lagu dulmi karaa camuudiisa iyo calankiisa? Xaaraan, taa waan diidnay annagu. Waa block weeyaan cayayaanku ayaa u joojinaya. Maasha Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soo qabsada, waad soo qabsan kartaan. Dadkay soo qabta lee soo qorayo, soo qabso messengerkayga, adigay soo wac haddaad doonaysaan. Aadan Faarax baan u soo galay. Aadan Faaraxow dhammaanteedu iyo fanaaniinta Jabuuti, dhammaanteedu fanaaniinta Jabuuti baan nahay, dhammaanteedu fanaaniinta Jabuuti baan nahay, saan u dhannahay. Annagu kari mayno mar walba maxaa la dhahaa ciiddeeda calankeega dadka lagu duldulmo. Qof baa soo wacay wiilan wacaya isu. Xamadu ninka la yidhahdana meesha iskaga baxin adeer. Allahuma salli calaa ninka shaqaynayaa baa malayn, anaa soo qabtay buleen, iska daa, soo qabo bule, haddana shaqaynayaa baa malaynaya. Marka walaalayaal, dhammaantiin garabkiina anna. Ku kastoo Itoobiyana naga keenay shixim, ma kuwa la keenaa tahay ay dhibaysa? Maxaa la yidhahdaa arwaaxa kasta, khaniis kasta, maxaa Jabuutina noogu keenay? Abwaanaynteedaa dhibaysa, waxaa loo qabtada iskaga bax meesha. Aabbaha iyo qoomaluudkaa tahay boos, reer qoomaluud meesha iskaga dareera. Demitri u taga, gurigii Demitri. Haga Demitri ma fadhiye inaan ini waalinay. Ilma adeeraya, intaa baan usoo galay ahayd, mar dhow waan ka bixi baan u malayn, hawl kalaan haystaa maanta. Reer Demitrina meesha iskaga dareeraan hadday dhibayso. War calankan iyo ciidan annagaa leh, cid reer Jabuuti oo lagu dulmana ogolaan mayno. Qabiilna manin, anagu qaran baan nahay, waan diidnay haddee toole, ogolaan mayno. Demitri iyo carruurtiisana Jabuuti lagama ogolo. Soo wada dhawaada walaalayaal. Aadan Faarax aad baa maanta uga xumaaday. Adeerow, wakaa anigu fadligiina aan usoo galay. Saa intaa baan nagu gebagabaynayaa, hawl kalaan qabsanayaa. Laba heesood oo reer Jabuutiya oo Aadan Faarax, dee Aadan Faaraxow abwaan.